Markaa qiimeeyey dhinac walba, nimayow, inaynu gacanta qaadna ii soo baxday sidii Dhulbahanti oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Gacanta nimaan qaadin, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Dhulbahante inaan habar reer Shixishaxa qoob Soomaali xumo ula tagtaa jirin. Maxaa dhacay, adeer? Dhengadda ayuu dadka bara dhengadda. Subeero walwaka wuu ilmaynayaa markuu Dhulbahante maqlo. Ka Garxajis ka daranoo basaas baad noo ahayd buu leeyo, ruufiyaan baad adiga, fiidiyoyadaadii baanu haynaa. Ka Habar Jeclana wuxuu ku odhanayaa maxaabiistaadii baanu.
Waynu ku dhahay.
Garxajisna wuxuu odhanayaa, us adigu ruufiyaankii fitadayda fadhiyey baad ahaydi, wallahi inaan fiidiyoyadaada sii dayn. Bal waaye ilaa aad gacan qaaddo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecloy, sheekadiinnu macaan bay ku soo ururtay iyo derbi Isaaq iyo maxaabiista ugu badan ee xidhan inay idinka noqoto iyo in laydiin bahalageliyo dadka deriskiinna iyo in halkan af Soomaali xuma ka socoto. Hargeysa shirkadaha ugu badanee 80% u shaqeeyaan dadka caydhe Hargeysa degani waa idinka. Sacad Muuse idin soo raaca, dadka kale inta kale waa sacabooley, way qaawan yihiin. Haddana ninkii bariiskaaga kii cunayay waagii barya af Soomaali xumu kuula fadhiya. Waryaa, bariiskaaga reer Hargeysaa cuna oo shirkadahaagay u shaqeeyaan: Dahabshiil, Deera Ikhwa, Asli Maydi, Alxarbi, maxaan idhaahdaa, Deera Group, dhammaan ilmo Bilayare, ilmo Cabdilaahi, maxaan idhaahdaa, waxaanay u shaqeeyaan. Bariiskaagii markay cunaanna, Habar Jeclay, Hargeysa waa ka baxaysaan. Waa ilaa iyo maanta iyo 60kii. War reerkan maxaa ka khaldan? Buur baannu ka soo rogaynaa. Maxaad uga soo rogay? Ha isku madhaan. Maxaad uga soo rogi daadeer dadkan ha isku waxay waxani? Kii aad shalay buurta ka soo rogtay, kursiga la bariday 35 sano kadib, ayaa kii aad meesha ka riixday 7da sano fadhiyeyna kaa laalaada. Kii aad 35 sano kadib kursiga la baridayna maanta adiga ku aflagaadaynaya. Sidaad ula noolaan kartaa ummaddan? Lama noolaan kartida, waa inaad gacantaada maashaa sida Dhulbahanti.
Suxufi, 2 daqaysii haddaba anaa isdul taagay. Horta waxa weeyaan, anigu intaa uu ku hadlay Garaad, wallaahi waan la raacsanay. Qof kastoo Habar Jeclaana inuu maanta taa qabo ayaan aaminsanahay. Hadeeg waxa weeyaan, meeshan waynu aragnaa hadal xumada qabiil dhan oo afliga caasimadii dalka laleeyahay ka baxa, dowladdii xukuumaddii daawanayso, aan tallaabo laga qaadayn, oo xildhibaanadii qaarkood ay leeyihiin, xildhibaanadii haddaa eeg xeerdejinta ee wakiilada ee qarannimada meesha ku fadhiya ay leeyihiin Habar Jeclad meeshan ma waxaad moodaa halkan kii shalay Tom Grass ee cadowga la dagaalamayay ee Teera ee maanta sirdoon ku-xigeenka laga dhigo, shalay intuu qoraal soo dhigay kale daahow adigu dee Yuflaad ka timi, Yufle ee ku noqo. Hadeeg waa kuye, anigu waxaan aaminsanahay inaynu dadka walaalayna dariska aynu la mowqif noqono. Hadday doonaan Qadiija harta aynoo bixiyaan. War ma waxaa idinkuba Yusra laydin bixiyey, soo maaha? Annagana Qadiija haddaad doontaan noo bixiya.
Habar Jeclayo, aan war idin siiyo. Aan war idin siiyo, nimayow. Meeshan Afrikaa la yidhaahdaa, kadibna Soomaaliya la yidhaahdaa. Halkaynu degannahay waa geeskii. Gacan baa ka shaqaysa. Ninkii xoog le baa la ixtiraamay, xaaja u toostaa. Dhulbahanta nimo badanoo Dhulbahanta baa beri dhaweyd igu mahmaahi jiray: "Garaadow, ninkii xoog le bay xaaja u toostaa." Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtood. Anigu nimankaa imika inay aragteen mooye waan leefleefo, waan taageeraa. Waayo, anigu ninka raggaa ee ismuujiya ee itaal meel kasta hadhiga ee bannaanka istaaga, magaca Ilaahay waan taageeraa, yuu qadayninba. Anigu waxaan diidaa adduunyada, waxaan diidaa waxaa jira hadal xumada. Waryaa, dagaalka ma diido. Hadda haddaynu isdillo, aad lugiga goyso, waynu heshiin karnaa, ama aan lugkaa goyo, waynu heshiin karnaa. Laakiin adduunka waxaa laga dagaalamaa adiga iyo ubadkaaga iyo kaka dambeeyaba saamaynaysa hadalxumada. Hadalxumada lama yeelo iyo neecda lama yeelo. Neecda markiiba raggii hore way ka dagaalami jireen. Ab Soomaaliduna hadalka kaftanka isugu dhammaysta. Waryaa, ilaa 60kii iyo ilaa iyo maanta Michael Tuuka mahmaahay baa ilaa iyo maanta taagan. Hargeysa bariiskaagaa lagu cunaa, af Soomaali xumadana waad aragtaa. Iyadoo la dawarsanayaa shirkadahaagu Hargeysa yimaadeen. Indho Deero keliya ka shaqayn jiray wax shirkadoo qaan gaadhay markii dalka dagaalku ka socday, inta kaleba waa ka yaacday oo way aamini weydi. Ninkaasoo lagu dhici waayaa ka shaqaynayey. Waryaa, maanta ninkii labadii markaba ugu horreeyey inay Cigaal amaahiyey buu ahaa ee yidhi orodoo waxaan ciidamada aad ku sheegayso u qaybiyo, ka dhigo hubka, ee dhaqaali ugu horreeyey amaahiyey ee dabeedna cashuurdhaafka ku qaadan jiray. Hal nin oo kale oo doon yar amaahiye waa la waayey waayey. Ilaa adeerow, anigu run baan idiin sheegayaa, Habar Jecloy. Hadal xumo, af Soomaali xumo iyo naac iyo niic iyo dawladaa barhkiinna helaysaan midna ma jiro inta aad noocan tihiin. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Maalinta dagaal jiro derbi Isaaq baa tiinoo 18 gabay baa soo baxaya iyo buraanbur isdhex hordaaya.
Si aad dagaalka u gashaan oo ciidan u noqotaan. Anigu beri horena waan sheego, waxaan idhi Habar Jeclo waa ciidan, idinkuu fiirsada. Dalku hal ciidan buu leeyahay, idho waa Habar Jeclo. Ciidan ahaan baa loo haystaa, waayo ciidanka jiiddaa la geeyaa, jiidda ayay degan yihiin. Marka dagaal dhaqaaqana iyagaa loo buraanburaa oo jiidda si looga faa'iidaysto. Ciidanka jiidda joogaa iyaguu la degan yahay, iyaguna waa iska ciidankay ku tirsan yihiin, waayo jiidday degan yihiin bay ka faa'iidaysan lahaayeen. Coodanley oo Itoobiya halkaa ka gelaysa ilaa iyo Ceerigaabiyo Sanaag, inta ka dhexle Habar Jeclaa degan oo Dhulbahantiyo Warsangeli xuduud kala leh. Waryaa, way ka faa'iidaysan waayeen xuduudka istaraajiga ah. Weligood may oggolayn Dhulbahantiyo Warsangeli Somaliland wax la yidhaahdo. Yaa ku hayey ma taqaannaa ee meesha dadka ku xidhay? Waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ma isweydiisay waxay faa'iido? Waxay faa'iidaa dhimashada ugu badan, waxay faa'iidaa maxaabiista ugu badan, waxay faa'iidaa wasiirrada ugu yar, waxay faa'iidaa waxqabadka ugu yar. Waryaa, Caynaba 34 sannadood bay ka tirsan tahay gobolka Saraare qura ee Habar Jecla leedahay. Habar Jecla waa gobolka keliya u gaara. 34 sannadood dhakhtarkeedii qurbaha looga qaadhaamay. Qoorlugud meesha la yidhahda 34-kaa sare xuduud bay ku taal oo Dhulbahanta hubka sita bay dhinaca ku hayso, dagaal maalin kama qaboobin. Dhakhtarkeedii waa adinka arkaygoo TV-ga odayaashu tuban yihiin. Dhakhtarkoodii waxaa looga qaadhaamaya qurba. Aaway maamulkay ka tirsanayd? Waayo dhaqaalihii dhammaan galbeed buu ku sii socdaa, waayo dadkani way ismuujin waayeen.
Xidhmay maxaad ka hadlaysaa? Kii caasimadee Burcaa xidhmay, wallaahi ah.
Wallaahi bilaahi tollaahi, kii Burcaa xidhmay. Waxaan idiin sheegayaa, waryaa, magaalooyinka galbeed ku yaalla, wallaahi bilaahi tollaahi, laba laba dhakhtaroo gagaboobay iyo siddeed siddeed dhaan bay leeyihiin. Maxaa dhacay? Dadkooda ayaa abdhayda shixishixaaq iyo diintan iyo waxaanaan ka warramin, cadkooda goosanaya, fadhiga ka kacaya, mudaharaadkoodu aanu istaagayn, halkan biisa ku cunaya, mar dhowna hubka buurtan la fuulaya, hawshooda socotaa, shaqadooda haysta. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan dhinac kale u dhigo, Habar Jecloy, ilaa dulmantiin meel yaroo dhow baan idinka tusaya oo weliba ah xishood iyo gobonnimo iyo sharaf ku wadeen intaa oo aydaan weliba baqayno. Aan odhan karo wallaahi ma baqayn reerkaas iyo gobonnimo. Laba qodob bay Habar Jecla diidda. Anugu garaad ma ahay, ma aragteen anigoo midnimada reer Shixishaxa ka shaqaynaya ama Somaliland? Hal qodob baan ka cararaya. Wallaahi run baan idiin sheegaya, hal qodob baan ka cararayaa. Saaka waa idiin sheegaya. Halkaa qodob waxaa weeye, 34 sannadood baynu cadow diyaarsan, Soomaaloo dhan inala colowdi, laynoo taagi waaye. Waxaannu ka cararaynay in maanta reer Shixishaaq isagoo isdilay oo isku baaba'ay oo duuf iyo dhiigli oo isku dhammaaday oo magaalooyinkoodii baabi'iyey inay Xamar istubaan, dabeedna dumarka Hawiyiyaha ciyaalka Hawiye Xamar kaga xaraabaystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa keliyaba Habar Jecloo noocaa u gashay. Qodobka qudhee Habar Jecla duleeyey, magaca Ilaahay waa kaa. Markaad inan kasta iyo inan kastoo Habar Jeclaa waraysato, Soomaali weyn bay naga xaraabaysanaysay ku odhanayaan, inaga daaya waxan. Waryaa, 24-ka saac naac baa socota. Maxaad uga faa'iidaysan weyda deegaanka istaraajiga ee aad degan tahay? Adeer, Puntland gacanta la geli, Khaatumo gacanta la geli, Soomaaliya lagaaga dheereeyo, aqalkii sare iyo kii hooseba waa la haystaa, ka xaggan jooga baa haysta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waryaa, maareeya halkaa kaa joogo. 100 jeer waxaa lay sheegay inay isugu tageen kuwii Hargeysa ka yaaca oo la yidhi annagu reer hebel baanu nahay, haddii xaggaad u socotaa. Waryaa, halkanna waxaynu la taaganahay Somaliland iyo reer Shixishaaq. Hooyada iyo reer Shixishaaqaad sheegayso iyo tii ku dhashayba, oyaa, war waxaasi way kaa cadhaysiinaya. Ku soco ballaasi ilow intaanan Jamaal siin.
Waxa weeyaan ninka Jamaal waa nin caafimaad qaba in adeer. Isagana waxaan leeyahay in adeer dadkaa dee waad aragtaa meeshan laisu joojin maayo. Taas waa taa. Waxa weeyaan maanta waynu aragnaa halkanu taagannahay. Haddaynu Habar Jeclanahay, colaad baynu samaysana, inagoo u samaysanana magarasa wax Somaliland dho u durbaatuuna waxba aan laga aan waxba deegaankeenna inoo ka 15 ahayn. Maanta qoraal baan hadda Facebook ku arkayay. Ninkaas waa nin aqoon-yahana. Wuxuu soo dheegtay, wuxuu yidhi, wuxuu soo dhigay mashaariicdii ay dowladda Taiwan ay ka bixisay, ku fulisay Somaliland, uu ka mid yahay wadadan Hargeysa ilaa airportka, marshuucan Wajaale, marshuucan kale Qool Caday iyo mashaariic kale oo fara badan. Wuxuu yidhi waad aragtaan, wuxuu yidhi mashaariicdii ay Taiwan siisay waa taasoo galbeed baa laga fuliyayaa. Dagaal xawaariyaadkii ay Shiinuhu kaga xumaadeenna gobollada bariga ka socdaan.
Mrs Kalaaray, Mrs Kalaaray, khadkaa kaa xun walaal.
Maxay ku dhacday buu yidhi in Taiwan mashaariicda laga helano ay reer galbeed afka u dhigtaan, dagaalkina uu bari ka socdo, aan reer barina waxba la gaadhsiin? Waa waxa weeye tusaalaha nool meeshan in lagu dulman yahay adeeg.
Aad baad u mahadsantay.